Calisow asna caloolweynka la jiran, nin weyn oo aan xishoonaynin waaye. Marka naagaha qaadataa naga tagniyo afar Daahir Calasow. Horta maxaa taadi 24 saac naaga ku dhex jirtaa? Daahir Calasow waa bastard, bastard kala jiran iyo amaangeli. Cudurna ima hayo, hebelaa ii sixran ima dhahayo. Qonataa TikTok saa ugu jirtay, maskaxda ma aragta aa ku qacdaniyo, qof aa ku camartid maahin, caqli kale ma lihidniyo. Useless baa taa Daahir Calasow, ii amaangeli. Odayoo keliyaha weyn leh, caloosha weyn leh, sambuuqada weyn leh, niyo ammaantana sii. Warniya waan idin sii salaamaaniyo uduub waxaan ugeey baastarka ma nicin. Okay, haddaan daawo marsado, daawo cod caadiyaa maqlaani, dhinacyadaa fiiri haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaa si sharaf ku dhahan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-ta ha ka ilaabin. Okay, muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado, hadda dhowr minid ka hor waxaa baraha bulshada soo fadhiisatay Maslaxo. Maslaxo oo ka sheekeynaysa halkay wax ka soo bilowmeen, yacni waxaa ka wadaa halkay aaday oo ay ku maqnayd iyo sababta baraha bulshada loo soo gudbinayay geerideeda iyo sidoo kale xanuunka ku dhacay, inkastoo ay cabasho ka soo gudbinaysay Soomaalida. Horaa loo dhahay, Soomaalidu hadday markuugu dhagaan, Ilaahay mooye cid kale kaa furfuri maayaan. Haddaba ilaa hadda Soomaalida waxay ka dhaadhicin laadahay anigu waan caafimaad qabaa ee ma xanuunsaniye idaaya, iyagoo meel kaste comment u qoraya xanuunkiiba ka bogsatay, goormaad dhimanaysaa? Qof kastaba xilliga Ilaahay u qoray uu dhimanaya. Haddaba Maslaxo ayaa baraha bulshada soo fadhiisanaysaa, siib ahaan live.
Daahir Calasow asna caloolweynka la jiran, nin weyn oo aan xishoonaynin waaye. Marka naagaha qaadataa naga tagniyo afar Daahir Calasow. Horta maxaa taadi 24 saac naaga ku dhex jirtaa?
Maslaxo ayaa live soo gelaysaa iyadoo xaqiijinaysaa cudurkii baraha bulshada dhex jibaaxayay, sidoo kale dhimashadii baraha bulshada loo soo gudbiyey, sidoo kale dadkii aflagaadeynayay kulli inuu ka dambeeyey Daahir Calasow.
Hataa TikTok saa ugu jirtay, maskaxda ma aragta aa ku qacdaniyo, qof aa ku camartid maahin, caqli kale ma lihidniyo. Useless baa taa Daahir Calasow, ii amaangeli.
Live-ka markay ku jirtay way dul istaagaysay, iyadoo weliba tana la moodo waxyaabo fara badan inay qarinayso.
Odayoo keliyaha weyn leh, caloosha weyn leh, sambuuqada weyn leh, niyo ammaantana sii. Warniya waan idin sii salaamaaniyo uduub waxaan ugeey baastarka.
Balse maanta waxay ku sababaysay ilintii hooyadeed ka dhacaysay, dadkii murugsanaa intaba inuu ka dambeeyo Daahir Calasow.
Jahaaga hooyo naftayda u jeelane.
Gabadhan horta waa gabadh yar oo miskiin ah oo hadda Ilaahay siiyey nolol aad u qurux badan. Gabadhan maanta ma aha inaynu aflagaadayno, ma aha inaynu comment qaldan u qorno, ma aha meeshay joogtaba inaynu ka erino. Okay, muuqaalka inoo qorxay oo like inoo saar. Gadaal baad ka daawanaysaan live-kayga bilow ilaa dhammaad. Bal wixii fikirkaaga comment-iga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cod caadiyaa maqlaani, dhinacyadaa fiiri haddana waa dhigtan, haddana ka maqlay waa dhimanee. Waxaa isdhahay shaydaan ka cabsiinooya, isdhaacuud bilaa min shaydaan rajiim, shaydaanka baan iska naaray dacwad bilis, haddana waa dhimanee aa layidhahay. Ani waa naxay marka. Dadka dhimashadooda geeridooda waa loo sheegaa lama yiri. Arrinkiyaa igu soo dhac marka. Marka waxaa isdhahee adduunka waa ka tegaysaa miyaa?
Safarkan safarkaa ku dhiman lahayd miyaa isla niyada ii soo gashay. Isla habeenkii xanuuna ay qabtee, ma fahanteen? Habeenkii markuu xanuun ii qabtay, waxaa aaday isbitaalka lii geeyo, isbitaal Horseeda lii geeyo. Naxtintaa naxay, cirbad gaasaa horta laygu soo dhuftay. Cirbad gaas markaa laygu soo dhuftay, waan soo bax, gurigaa laygu soo celiyay. Subaxii laboorkaa aaday anigoo Cabdiqani ka qarinayo, ma sheegin wixii igu dhacay, ma u sheegaynin. Bas elboorka markaa joogo, niyadday dhan waxaa ku jirtay safarkaa ku dhiman laheyd waa kan, goormee nafta kaa bixi doontaa? Aan dhan maskaxdeeda yacni buuqaa ku furmay oo isku shoogaan dhan, laakiin waan socday bas. Marka goortay dhimataba waad arki doontaa ayaa is dhahay. Maxaa la dhahdaa, nafta ku deysay xilliga nafta ku deynaysane Alla unbaa ogo, adi ma ogaan kartid. Marka waxaa waaye anoo iska niyad jabsanaa baxay. Markaas adi markaa baxay aa xagga tagay, waxaa dhacday horta meesha aa tegay meel oo xaalad ani aan ku noolaan kara ma ahayn, ma fahanteen? Baadiyana weligay ma arkin, baadiyana weligay ma ku korin, iska dhaafee. Maxaa la dhahay, meel baadiyaa weligay 5 maalin xataa ma joogin. Xaaladda meesha ka jirtay aa u dul qaadan waayo. Kow xagga aad tadaa hadlaysa hortee leefaa ku jiraa, leefku alyaa maqla. Marka xaaladda aan xagga ku joogo waxay ahayd, kow waxaa igu dhacday, waxaan la qabsan waaya horta biyaha meesha. Biyuhu webiyaa lagu qubaysanaa, biyaha webiyaa la cabaa. Meel baadiye caadi ahayd oo tuulo ah. Marka aan meel ka tirsanaa cabaar jirto aa lii keenayo biyo caafiya oo yaryarka. Kadib horta korkeyga qubeys ma qabadsiininba, koos waxaa is dhahay biyahan hadaa ku qubaystid korka amuu ku bedelmaa. Waa ka cabsada biyaha. Meesha anuu joogo cuntadii aa la qabsan waayey, cuntadiina waa ka go'ay. Haddana adoo Ilaahay kuuran yahay, marka waxaa dhacday inaa oo maxaa la dhahayay halkaas hadaa biyo caba hataa gaajada ii badatay, ii badatay, aan lalaboodo. Biyihii caba hataa waa suuman tegaya, ma fahanteen? Biyihii caba hataa waa suuman tegaya. Maskax wareera igu dhacday. Bas saa meesha u joogay, qoraxda way karkaraysaa, kuleel siigo meesha, qorax zaa'idaa ka jirto, waana boor. Neefta markaa qaadatid booraa qaadanaysaa sanka saan hadaa wasaq iskaga soo bixisid, qolfo kaa soo baxaa, wasaq boora sanka kaa xaroonayo iyo meesha qoraxda. Marka xaaladda meeshaas jirta awgeeda ani daawo ma marsanin markaan xagga tagay, koos jirkeyga u naxay, waayo biyo dhiiqa iyo waxaas daawada ma lagu dhaqi karo. Wejigeyga ma nicin ani, lugahey iyo gacmaheygana ma nicin. Okay, haddaan daawo marsado, daawada biyo wasaq ma lagu dhaqi karo oo dhiiqa iyo waxaas, biyo nadiif lagu dhaqi karaa. Marka koo daawo dhan inaa xagga joogo cancel iska saari, ma marsanin daawo. Waxa saan ii galane qoraxda meeshaas waa iyo dabeesha meeshaas ii gashay. Wax ma cuneynin, indhahay ujeediin waa cadcad yihiin, dhiigga igu yar, ma fahanteen? Cunto dhan waa cuni waaye. Tiisas u ahayd dantii meesha u tagay, anigoo soo oofsanin aa go'aan soo qaatay inaa soo baxo, Muqdisho kusoo laabto bis. Marka waxaa dhacday markaan soo baxay meesha diyaaro horta marka soo baxda waa ogtihiin sax, gaariyaa lasoo raacaa. Gaariyaan soo raacay. Gaari markaan soo raacay, gaarigii adiga wixii ku dhaca ma aqaan, laakiin guriguu na geeyay ninka. Inuu Beledweyne na keenaa rabnay, laakiin soo u wadale guriguu na geeyay. Guri Marka magaalada Khalaaf kasoo baxnay oo duurka iyo waxa aan soo gaarin, tuultuulama u kala kasaayee, meel gurigoona geeyey. Marka rakaab badanna ma saarnin gaari, anagoo afar qof ah iyo afar kaloo nin ah aan saarnayn gaariga bis. Meeshaas aa go'doon ku gale. Kuwa meesha waxaa ii bilaabatay horta muruga ii bilaabatay. Meesha qaniica buuxdo, dhinacaas webiya leedahay oo waxaa soo marta ma arkaysid, meel oo webi oo lehe ahayd oo tuulo ah. Horta anteen maya ams sharab kii anteen ahaa ma aragte, waan waaye. Anteenadoo dhan horta raf ay iga noqotay. Qof xataa ma wici kari, hooyo xataa ma wici kari. Mobilka inay laf ku jirto xataa ma soo qoraayo shaashada garaaca. Maya ams, mobilka xitaa inay laf ku jirto xataa iima soo qorin. Hooyo meel igala soo xiriirta ma laheen, ma fahanteen? Laakiin hooyo anoo soo bixiya ogeed, kadibna way iwaasay hadalkii dhan weysay. Meesha waxaa joognay hal maalin iyo hal habeenaa joognay. Kadib waa lis wacay xagga iyo xaggan. Marka horta meel kontaroolaa jirta oo dadka lagu dejiyo intee ka imaatay iyo waxaas loo dhadhaho. Markaasaa wiil dumaashigii ahaa wacay, waa nala gudbiyey. Haddaa nala gudbiyey baabuurka meel oo tuulaana geeyey. Markaas marka ayaga waxay u maleeyaan marka la ii waayay hal maalin iyo hal habeen inaa ciidanka ii haysteen oo i reebteenaa loo maleeyay. Kabacdi waxaa dhacday, hooyadeeyaa lagu dhahay xaafadda xaggaas ee Qalaafa, waxaa lagu yiri gabadhaadii way dhimatay, askarta baa xabad ku dhufatay, ma noolo. Hooyadii meeshaasay ku baroortay, way iska ooysay. Ani ma ogi xaaladaas iyo waxaas dhacay dhan ma ogi. Aniga meesha waxay noo heesaa gaajo, biyo baa helayn horta oo meel oo tuulad maaragta, meel oo caafiyadan oo yarka oo lagu hay aa kasoo gadanaynin. Waxaa cabna waa helaynin, laakiin waxaan helaynin waxaa musquul ku galno iyo ma helaynin. Musquulna maba meesha ku taal, duurkaa la aadaa bes. Muran ninka meesha waxaa dhahe, ninka meesha na geeyey, maxaa meeshaan noo keentaan dhahay, meeshaan maxaa noo keentay? Wuxuu dhahay naagta gaariga iska lahaa gurigan deganow ayadaana raaceyso, saasaa inta usoo marnay. Oo dhahay sas miya ahaa? Haye, subaxi markuu waag baryay gaarigii wuu kici waayay. Markaas kadib gaariga hadduu kici waaya, anaga meeshaasaa horta aan ku naxnaba oo koos meel aadna ma naqaano, lambarna ma dirsan karno oo anteen ma joogto. Waa meel adig qofka u baahdid aa lugeynaysid. Haddoo lambar 4 iyo Zoobe kuu jiro xataa iyo Bakaaraha hadduu qof kuu jiro, waa bir joogto camal oo taleefon lahayn, yacni lambarka ma soo qoraayo, wax anteeno dhan ma soo qoraayo, oo lugeynaya qofka u baahan taha lug aa ku aaday oo duuraa joognaa. Hooyana meeshaasaa inay aan dhinto loogu sheegay. Ilmihii xaafadda iyo hooyo iyo waalidka dhan way iska ooyeen, ma fahanteen? Dadka dhan aa hooyadii u imaadeen oo ehelkii gabadhii aa dhimatay aa lalahay. Dadkan miidiya ku jirana ayagana waxay iska alifteen sheeko oo maslaxo cuduraa ku dhacay ay alifteen ayagana ayaga hortooda. Marka horta gaarigii naagtii aa subaxii noo imaatay, maalintii kale, maalinteeda kale 8 saac ee noo. Kadibna waxaa dhacday marka qofkii ninaa imaaday, ninkii gaariga watay ilaa markiis ninkii aan ku dhegay. Marka walaalo meeshaan go-doonka iiga tegin aan dhahay, gaarigan haduu rabo ayuu fiicnaanine, dadkan lacagteena way naga qabaane, meeshaan ha iiga tegin aan ku yiri gaarigii. Marka adi meesha isku afgaarnay. Marka maxaa meeshaan noo keensateen camal aa dhahay, inaad na kufsataan maa rabtiin camal aa dhahay, maniga yeelay camal aa dhahay. Adi meesha isku afgaarnay dadka. Kadibna gaarigan kale ma kasoo herin oo meesha yimid, waan soo raacnay kii kalean soo raacnay bas. Kii kale haddaa soo raacnay aa dhex markaa soo baxnay, wuxuuna soo qaaday asna kii kale habeen oo 2 saac ay tahay lagu maleynaa, 2 saac wuuna soo qaaday, 2 saac habeen wuuna soo qaaday.
Hadduu 2 saac habeenimana soo qaaday dhax markaas soo mareyno oo moobeelka oo anteenada ay soo qabsantay. Markaasaa ninkaa ii dhiibay moobeel oo ii dhiibay oo darabalka asna hooyaa ka wacay. Way iska ooyse, ma dhimatay, ma nooshahay, inaa dhimataa lii sheegay, alxamdulilah hadaa nooshahay. Dadkii soo dhaheenna way dhimatay, dad oo qaraabada ka mid leh waaye oo dhaheen gabadhaa way dhimatay, waxbadaa lagu dhuftay. Dadka qaraabadaa soo dhaheen macnaha oo hooyadii ka nixiyeen. Dadka miidiyaa joogana maxaaba oo ka sheegaabo, ayana cudur ay qabtaa bay dhaheenbo. Waa dad ayaga dhan maskaxda ka bedelan. Bas adi alxamdulilah siyaasas u ahayd. Haddana habeen kale tuulo kalaa soo seexan. Ma subax markuu haddana waag uu baryay, maalinteeda dhan meeshaan joognay. Habeenkeedii kale 4 saac aan soo baxnay. Haddana 4 saac habeenimo aan soo dhaqaaqnay. Soo socono, soo socono, soo soconay, soo soconay, soo soconay, ilaa iyo shalay oo dhan waa soo soconay. 6 saac aan imaaday Beledweyne. Ma fahanteen? Horta halahaas TikTok wax la kala wadi iyo dhan war ma u haynin ani. Xabad aa ogaa ma lahan. Anigaaba nafsadeeda yaa khalqiil ku jirtaba, anigaa jismigeyga isbedel madow noqdaba, anigaa qorax i dishaba. Ma fahanteen? Marka tabartaas iyo TikTok iyo waxaas dhan xoog ma u helayninbo, qadna ma weheysanin. Markaa imaaday oo saaxiibkay u imaaday oo TikTok i tusabo saanaasi TikTok sheekadaanaa socotoo dhan. Anigii waa yaabo, kuwa idhaho way dhimatay iyo kuwa idhaho cudur waa ku dhacay. Markaas kadib aan muuqaal soo duubay. Intee aaday sheekada hadday ku dhaaftay aday ku taala. Anaa daayaa bilaab sheekada. Sheekada cabaari socotay, wax hadda aan ka jawaabi kara maaha. Marka anigi saaxiibkay shalay saaxiibkay Beledweyne ugu imaaday, isla maantana waaba soo baxnabo. Beledweyne wuxuu u imaadana asna inuu aniga isoo wado. Xanuun zaaid hadduu i haayo oo gaas zaaid uu kacsan yahay ama tabardari zaaid i haysan, wuxuu rabay inuu dhakhtar meesha iga geeyo. Alxamdulilah sidii waa kanayna ayaga u taalaa. Marka meeshaasna danaa u aaday, dantaa u aadane aniga bay bareeftii tahay u sheegayana malahan. Ma fahanteen? Marka sidaa waye warkii oo dhanba intaasuu ahaa. Dadkan waxaa kala wareejinaya u taalaa. Intaasna waxay ku dhacday aniga qad ma haysanin, mar horaan soo hadli lahaa. Koos qof la haysto, qof walba waxaa waa ogtihiin, qof baa ku tiirsan. Hadaa lagu dhaho maanta hooyada iyo aabaha maanta way kaa dhimanayaan, hadaa lagu dhaho waa naxe sooma. Laakiin adiga waalidkaada adoo nool, waalidkaada haduu Ilaahay ku wadanayo, horta dadkan irsaaqadooda Ilaahay yaa qoray oo Ilaahay irsaaqda meel walbuu ka siin karaa. Laakiin marka canuga aa dhashay, waalid aa leedahay oo waa dhimanay lagu dhahay, dhalinyar aad waa isku naxee. Ma fahanteen? Marka naxdintaas iyo shoogaas leewaaye. Marka wax kalena ma jiraan, dadka warkay kala wadwadaan ayaga u taalaa. Daahir Calasow asna caloolweynka kala jiran, nin weyn oo aan xishooneynin waaye. Xalay soo wac, waa xishmeeyey. Wuxuu dhahay meeshaan soo TikTok imow, qof baa kusoo dacweystay. Qofka isoo dacweystay yaa waayaan dhahay. TikTok imaa way dhahay. Waan tegey, waan qadariyey. Koos qof la qadariyey ma ahan. Caloolweynka kala jiran, qof la qadariyo la qiimeeyo ma aha. Hadda kadib ma qiimeynaya mana qadarinaya, fartuu doona ha qoro, caloolweyn yahow naga tag. Kadib adi daaqadiisa markaan tagay waan xishmeeyey. Fiiriya, anoo daalan oo safar ka imaada, waa xishmeeyey, waa tagay. Wuxuu iska galaba sheeko yaa ku sixrayne cudurka yaa sheegaya rumiyaana saa iisana warbax naga warka naagaha qaadataa naga tagniyo. Afar Daahir Cali horta maxaa taadi 24 saac naagaa ku dhex jirtaa, naagaa la wareegta, naga daa qabqabta waryaa. 24 saac warna bastar baa tahay, calool weyn oo weliba keliya weyn leh, iga dhamow. Mar dambena maku xishmeynayani, aabaha cune. Daahir Calasow waa bastar, bastar kala jiran iyo amaangeli. Hebel iyo hebel maa ku sixrooley.
War naga tag, ummadda afka hanoo gelin. War qof fiiri, qof bini'aadanka lama dulmiyo, ma fahanteen? Cudurna ima hayo, hebelaa ii sixran ima dhahayo, sixirna maba aaminaba sideedaba, ma fahanteen? Sixir qofku wax ka qaada waa la arkayaa, laakiin ani sixir ma aamino sideedaba, qof i sixirtana ma lahan, ma fahantay? Dadka isku diraysadna jooji. Daari Calisow keliya weyn urduubod luuqa u dira baastarka la jiran. Daari Calisow, qof keliya weynaa tahay, qof aan xishoonaynaa tahay. Anigoo xanuunsan waa iga xishooni weysa oo safar kusoo jiro ku qiimey, mar dambe ku qiimeynaadi oo iska daadacsanaa. Aniga sheekadaydana ila qosol u bedel rabeenba, macnaha ay dhahayaan jiniya hiblaaye maadaha kusoo dirsan na dhaafniyo. Wax serious iyo wax kale maba kala taqaanidbo. Oday weyn oo doqon hataa TikTok saa oo jirtay, maskaxda ma aragta aa ku qacdaniyo, qof aa ku camartid maahin, caqli kale ma lihidniyo. Nin weyn oo aan gabdhaha ka xishoon baa taaniyo, useless baa taa. Daar Calisow, ii ammaangeli, ammaanta balan reensi. Hadaa faaq kuu soo dhaha, faaqan kuu soo dhaha. Odayoo keliyaha weyn leh, caloosha weyn leh, sambuuqada weyn leh, niyo ammaantana sii. Bahaliyoo ilkaha ka daadsan oo ilkaha qaad ka daadiyey, ammaan isiinayo. Waan ku xishmeeyey, xushmad mataqaanid. Aabaha wax ma ka sheegi kara, laakiin waa ii xanaajinaysaa. War calool weyn yoona nabadgeli. Of, waxaan akhlaaqta lahayn. Gabar wuu dhala, gabdhihiisa in lagu ciyaaro diyaar ma waa, laakiin ani su-aalo khalkhaldan markuu meeshiisa inaa qiimeeyey aa tahay, su-aalo khaldan waay oo ii weydiina. Aabaha cune. Daari Calisoo, calool weyn aa taaniyo, nabadgeli. Doofaari oo maxaa la dhahay, garka injiraha oo jiraa naga TikTok saa oo jirta, garkaada xataa injiruu yeeshtay. Amaan isiinayo adi. Xale xataa qofka fiirsanaya ma aqaano gabruhu inuu soo qabtay adiga inuu ku raadiyo oo yacni si qaldan wax oo gudbiyo. Calool weynka keliyaha weyn leh. Warniya waan idiin sii salaamaaniyo uduub waxaana ugeeyay baastarka odaan xishoonayna waa garkiisa ciradiisa cirar dhashay uma dadka ka yaryar wuu ku meereystaa. War facaaniyo ganacsi adduunya ku jiraan, TikTok kuma jiraan. Facaa nolol bay samaysteen, nolol sameyso. TikTok ora ka fadhiiso. Daari Calisey, Daari Calisey, TikTok ka fadhiiso, qabxad yihi. Uf, maclad baa kugu taal.
Bila-aadana maanta oo dhan ma qancin karo, intaasoo qofna ma qancin karo. Waxaad aaminsan tahay adigaa aaminsan, adigayna ku taalaa. 'Cause aniga waxaa ahay anaa is og. Okay, inta ku faraxday hadalkayga aan soo hadlay, dadka geerida beenta igu tilmaamay, dadka cudurka beenta igu tilmaamay, all idinka idin taalaa. Okay, waxba igama gelin ani, 'cause waxaa farxad iigu filan waalidkayga ilacsanaay oo i helay, dadka iga naxsanaay ee maqalkayga ku farxay, intaasaaba igu filanbo. 'Cause inaan adiga ku qanciyo aan dhaho maanta dhan qof bili-aadan aan dhaho waa caafimaad qabaa, waxaas la sheegayo waa been, waxba iima soo kordhinayso. Mashquulkayga kale iyo danahayga kale aaba iigu filan borobaleen. Tabarna uma hayo dadka la tirsigooda iyo baqbaqdooda. Walaal, wax xun iga sheeg ama wax fiican iga sheeg, adee kuu taalaa. Chance manihayo, manihayo chance.